War Soomaaliyey, mar kaleaan ceebownay, mar kaleaan fagaarayaasha caalamka ku ceebownay.
Innaa lilaahi wa innaa ilayhi raajicuun. Innaa lillahi. Arceeb weyna, arceeb weyna, qorraxdii soo baxdaba.
Inna lilaahi wa innaa ilayhi raajicuun. Tannama noo dambaysay xafiisyadii WFP ee magaalada Muqdisho.
Sida hordhaca muuqaalkiisa aad ku soo aragteen, Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud eedeyntii shacabka dhexdeeda ku haysatay mid ka weynaa soo baxday. Haddaba ninkii Trump ahaa waxaan wada ogeyn inuu Soomaalida lahaa tuug waaye oo Soomaalidu wax bay dhacdaa, dalkeena lacaga ayay ka urursadaan. Haddaba midda kale ee hadda cusub waxa ay tahay, madaxweynaha Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud waxa uu dhacay raashinkii shacabka Soomaaliyeed la siiyey, micnaha tabaarucaad ahaan loo siiyey oo gargaarka ahaa ayuu dhacaya imaan doonto. Soo dhawaada. Haddii ay tahay markii kuugu horeysa aad na soo booqato channelka, subscribe noo saaro, muuqaalka like garee, qaybta commentiga faahfaahintaada nagula wadaag. Haddaba arrintan maxaa ka jiro? Haddii la qaatay raashinkii dadka masaakiinta Soomaaliyeed loogu talagalay ee micnaha markaasiiba in la siiyo la rabay, haddiiba madaxdii Soomaaliyeed ee dhacday ay xaqiiq tahay, maanta ceeb weynaa soo hoyatay. Ceebtaa weyn see looga bixi karaa Soomaaliyeed? Trump horta hadda Maraykanka waa ay goosteen, waxay leeyihiin Soomaalida gargaar dambe u fidin mayno ilaa madaxweynaha Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud oo meel ku sheegay raashinkii la xaday. Haa, raashinkaas iyo maaragtay mucaawinaadaas dhammaantood oo shacabka Soomaaliyeed loogu talagalay madaxdii xataa haddii meel lagu sheegin, annaga wax dambo Soomaaliya siin mayna ayay leeyihiin. Ceebay tacaal, ceebay tacaal ayaa la yidhaahdaa. Waxyaabahan maanta Trump haddii ay gaarto, waxaan wada ognahay inuu dhihi doono Soomaalidu madaxweynahooda waxadee, shacabkooda intuu ku jiraa. Bal soo dhawaada, muuqaalka faahfaahintiisa aanu dhegeysano. Qofkii waxyaabahaasi xaday ma madaxda mise shacabka? Kolley wixii faahfaahina qaybta commentiga nagula wadaag. Waxaad ka leedahay adigoo ahaantaada, alaabtan yaa xaday, yaase qaadan karay kula tahay?
Inna lilaahi wa innaa ilayhi raajicuun. Tannama noo dambaysay xafiisyadii WFP ee magaalada Muqdisho oo gebi ahaanba la bililiqaystay. Wax alla wixii agab ahaa yaalay halkaasi waa laga rartay. Ciidamo uu hogaaminaya wasiirka gaashaandhigga dowladda federaalka Soomaaliya Axmed Macalin Fiqi ayaa gudaha u galay xafiiska, albaabadana jebiyey baqaaradii ay lahayd hay-adda cuntada adduunka ee WFP. Bal waxa dhacaya nala arka. Waad u jeedaan Soomaaliyay, maanta maalintu u ekaa u ekaa gebi ahaanba dowladnimadii Soomaaliyeed waxaa lagu celiyey 1991. Bililiqo, bililiqo, bililiqa ka dhacday. Wasalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.
Xaaladii dowladda federaalka waxay maraysaa maanta WFP mucaawano ay keentay inay baqaaradii waaweynaa ay jabsato. Fiiriya, waciyaadatu billaah. Maalintii daraad ahayd ee lagu duulayay Dayniile, lagu duulayay ilmaha yararkaa, rasaasta lala dhacayay, baqaarkana waa la daldalaya, dhinaca laga daldalanaya. Waa dowlad corruption oo tuuga. Ummadda way ila yaabaysa. Anigu qofka bilaash wallaahi iskama soo qabsado. Waxaan ku soo qabsadaa wixii aragtidayda ah iyo wixii markaa danta Soomaali ay ku jirto. Haddaan ka waayo qofkaas miisku ii saaran yahay. Realityga taasa. Maantay in caalamka, beesha caalamka ay nagu maadaysato, ay tiraahdo dowladdii federaalka ahaabaa bililiqaysatay 1991, maanta inaan dib u istaagno. Fiiri, xasbiya Allahu wa nimca wakiilan, xasbiya Allahu wa nimca wakiilan. Inay shacabka dhinac ka layso, ay dhishiika la dhacdo, dhinacna macaawinada dadka masaakiinta ahaa ee maatada ahaa, curyaaniinta lahaa, hooyooyinka lahaa, duruufta dul hoganaysay ee ayadu ay barakacda ka dhigtay, raashinkii ay u keentay Maraykanka macaawino uu ugu keenay waata biliqaysata. Maraykan muxuu taagan yahay? Hore idinkugu sheegay, uu yidhi Soomaaliya inuusan no government. Trump hadduuba may ka hor noo soo qaata. Horaa idinkugu sheegay, beesha caalamkuu la hadlaya, uu leeyahay horaa idinkugu sheegay Soomaaliya inaysan dowlad lahayn, kuwa hadda dowladda ka ahna inay tuuga yihiin, ay baabah yihiin, nothing ay yihiin. Horaa idinkugu sheeguu yidhi. Hadda ma aragteenuu yidhi wixii aniga aan macaawinada ugu geeyey uu yidhi, cashuurtii shacabkaygii laga qaaday uu yidhi, Maraykan haddaan nahay oo aan ugu geynay bay bililiqaysteen uu yidhi, dadkii maatada ahayd ka bililiqaysteen. Waa dadkii dhammaa ee xukuumadda isku sheegayuu yidhi. Karbaash buu halkaa noola taagan yahay. Maxaa noo kalifay? Xasanow, Xasanow, horaan kuugu sheegay inaa fashilantay xukuumaddaada tuugada iyo adigaba inaa iscasishaan miiska usoo fuula.
Mayo may ka dhisooma Soomaali. Nebi Maxamed maanta way idin aragtaa maafiya inaad tihiin, group maafiya ah oo maaragtay aan dal iyo dadba xaraashtay, aan dan iyo heelaba ka lahayn. Meelna ina Israa'iil aad ka gadato. Xasano ummadda waa u sheegay, 8 bilood ka hor baan la socduu yidhi Israa'iil inay soo gelayso Soomaaliya, xerana ay ka suubsanayso, lacaguu ku qaata. Ma dherge aana Ilaahay Islaam ba aqoon wey. Xasan xaalufiye iyo inta la shaqaysata, ma fahmaysa? Hadda waxaa soo istaaga Mungaab Maangaab oo leh laamiga wuxuu dadku soo koro cagaf cagaftaa la marinaya, maxkamadda waa taa. Saas waa boob iyo dhac iyo dil ma ahane xal kale ma yaqaanin. Dowladnimada la hogaaminaya maxay tahay? Waa maatada wey, maatadaa ku timid. Haddaada u naxariisanayn maxaa tahay? Shameless baa tahay. Waryaa ka kaca meesha. Ilaahayna ma taqaanin, Islaamna ma taqaanin. Maatadii waad cunteen, qabuurihii waad laqdeen, wax aad cafiseen ma lahan. Afarta shay adduunyo aakhira ay shanayso.
Dowladda Soomaaliya ayaa jawaab culus ka soo saartay eedeymo culus oo uu Maraykanku u jeediyey, kuwaas oo ay ka mid ahaayeen in la lunsaday gargaaro bani aadannimo oo loogu talagalay in lagu caawiyo dadka dhibaataysan ee Soomaaliyeed. Qoraal ka soo baxay Wasaaradda Arrimaha Dibadda ee Soomaaliya ayay dowladda federaalka ah ee Soomaaliya ugu sheegtay Maraykanka baahida ay u qabto dhulka hadda ay deganayd hay-adda WFP. Haddaba daawadayaal, muuqaalkan waxaan idinkugu soo gudbinayaa warbixinta cusub ee ay dowladda Soomaaliya soo saartay kadib eedayntii cuslayd ee Maraykanku uu jeediyey, kaas oo uu ku sheegay ku dhowaad 70 tan oo gargaar bani aadamnimo oo loogu talagalay in dadka dhibaataysan lagu caawiyo ay dowladda federaalka ah ee Soomaaliya lunsatay, mas-uuliyiin dowladda ka tirsanna ay qaateen. Laakiin dowladda federaalka ah ee Soomaaliya, gaar ahaan Wasaaradda Arrimaha Dibadda, ayaa jawaab culus ka soo saartay arrintan. Maxaa ugu muhiimsan qoraalka Wasaaradda Arrimaha Dibadda ka soo baxay ee loogu jawaabayo dowladda Maraykanka? Muuqaalkan ayaan daawadayaal idinkugu soo gudbinayaa xogta arrintan oo faahfaahsan. Balse akhyaarta qiimaha badan oo marka hore waxaan idinka codsanayaa muuqaalka hadduu idinsoo gaaro dhammaantiin inaad meel dheer inoo gaarsiidaan, like-ta saartaan, share garaysaan, fikirkiina iyo aragtidiina ku aadan jawaabta dowladda federaalka ahna dhinaca faallada inoogu reeba. War qoraal ah oo ka soo baxay Wasaaradda Arrimaha Dibadda ee dowladda federaalka ah ee Soomaaliya ayaa waxaa lagu yidhi: dowladdu waxay rabtaa inay caddayso in badeecadda lagu xusay warbixinadii ugu dambeeyey ay weli ku jiraan gacanta iyo maamulka Barnaamijka Cuntada Adduunka, oo ay ku jirto caawimaad uu bixiyo Maraykanka. Dowladdu waxay si dheer u caddaynaysaa in bakhaarka WFP ee su-aasha laga qabo uu ku yaallo agagaarka dekedda Muqdisho, halkaas oo ay ka socdaan ballaarinta iyo shaqooyinka dib u habaynta socda oo qayb ka ah howlaha horumarinta dekedda ee ballaaran. Dowladda federaalka ah ee Soomaaliya ayaa sidoo kale iska fogeysay eedeynta ah in gargaarkii yaallay baqaarkaas gebi ahaanba la cunay ama la qaatay, waxayna dowladdu sheegtay inaysan wax shaqo ah ku lahayn, islamarkaana wax laga weydiinayo hay-adda WFP. Iyada oo laga jawaabayo walaacyada laga qabo howlaha ballaarinta dekedda, dowladda federaalka ah waxay sii wadaa inay dib u eegto arrintan iyada oo loo marayo guddiyada ama guddiga farsamada ee hay-adaha kala duwan, iyada oo la kaashanayo la howlwadayaasha bani aadamnimada, ayaa lagu yidhi qoraalka ka soo baxay Wasaaradda Arrimaha Dibadda ee dowladda Soomaaliya. Sidoo kale dowladda federaalka ah ee Soomaaliya ayaa xustay inay si buuxda uga go'an tahay ilaalinta bani aadamnimada, hufnaanta iyo isla xisaabtanka, waxayna sheegtay inay qiimeynayso iskaashiga ay la leedahay Maraykanka iyo dhammaan deeqbixiyaasha caalamiga ah. Waxayna sidoo kale dowladdu sheegtay in warbixinno dheeraada la bixin doono. Saacadihii ugu dambeeyey waxaa si weyn loo hadalhayay in la lunsaday gargaarkii bini-aadanimada ee hay-adda WFP ay ugu tala gashay in lagu caawiyo dadka tabaalaysan ee Soomaaliyeed. Waxaana sidoo kale baraha bulshada lagu baahiyey warar kala duwan oo midiba uu si gaara dhinac gaara u khuseeyo. Laakiin dowladda federaalka ee Soomaaliya ayaa sheegtay inaysan wax shaqo ah ku lahayn gargaarkii bani aadanimo ee halkaasi yaallay sida loo maamulay, islamarkaana mas-uuliyaddiisa ay gacanta ku hayday hay-adda WFP. Haddaba maxay ka dhigan tahay in Maraykanku yidhaahdo 70 tan oo gargaar bani aadamnimo ah oo cunto ah oo yaalay bakhaarkaas ayaa gebi ahaanba La qaatay, iyadoo weliba Maraykanku uu eedeymo u jeedinayo maamulka dowladda, halka sidoo kale dowladda federaalka ee Soomaaliya ay arrintan iska fogeysay. Sababta dhulkaasna looga bixiyey ay tahay in dhulka ay u baahan tahay dekedda magaalada Muqdisho oo ay dowladdu sheegtay inay ballaarinayso. Haddaba maxay ka dhigan tahay jawaabta dowladda? Mise tahay jawaabtii ku habboonayd eedayntii Maraykanku jeediyey? Fikirkaaga iyo aragtidaada faallada inoogu reeb.
Innaa lilaahi wa innaa ilayhi raajicuun. Innaa lillahi. Arceeb weyna, arceeb weyna. Qorraxdii soo baxdaba ceeb baana dul taalla. Waa qarankii Soomaaliya ee midnimada raadinayey ee Muqdisho ka duulayoo Hargeysa qabanayey oo la arkay asagoo jawaan galley ah oo WFP ah tunka u saaran yahay, dheh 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 la cararay. Maamaah baa waxay ahayd maamaah aniga Ayuuba aan qaamuus anaa qaamuus kusoo daray, qaamuuska anaa kusoo daray. Maamaah baa waxay ahayd: ilmo hooyadoo tuuga tahay caana kama dhergaan, sababtoo ah xoogaagii qurjo ah oo ay qastaba intay dhinacyada iska fiiriso bay hiinsanaysaa. Ilmihii waa ooyaya, waa bargo ilmihi. Marka ilmo hooyadoo tuuga tahay caana ka dhergi mahayaan, baahina ka bixi mayaan. Reer Xasan maamulo ama Xasan madaxweyneha u yahayna baahi iyo tuugnimo ka bixi mayaan, xaasha lilah. Maamahaas anaa qaamuus ku daray, haddaynay qaadanayaan qoladii haddii ayagoo aniga iisoo qoraya arki doontaan, aniga af Soomaaliya iga bartaan. Marka ceeb baa dhacday, ceebtii Watergate baa dhacday. Bal qiyaas aduu, dowladda Maraykanka waxay soo saadhay, wasaaraddeeda arrimaha dibaddu bayaan bay xalay soo saadhay. Waxay tiri waxaanu xiriirka u jarnay kadib markay eedaysay oo ku eedaysay tuugnimo. Yaa lagu eedaynaya? Maaha shacab waxa boobay gellayda, waxaa haday shacab maaha, albaabka waxa jabsaday shacab maaha, waa dowladdii wasiiradeedii. Waxaa kaaga sii daran, kaydkii WFP da ama gellaydu taallay ayay waxay u dhiibeen ama ka kiraysteen Turki bay ka kiraysteen. Waa midda Maraykanku ka sii xanaaqay. Ogow, galley keliya la xaday Maraykan, galleyda awalba meesha u keena, awalba Xamar buu u keena. Galley keliyoo la xaday ma aha ujeeddadiisu. Ujeedkiisu waxa weeye sidee anugu kayd aanu wax noo yaalleen ama annagu aan wax ku biili jirnay sidee Turki lagu dhiibi karaa? Waxay ku caddaynaysaa dagaal siyaasadeedka Israa'iil iyo nimanka la yidhaha Maraykan ka midaysan yihiin. Waxa weeye markay arkeen wax kasta in nimanka Turki la yidhaahdo ay Hawiye la wareegeen, waa isfiiriyeen. Turki xaggee degan yahay? Xamar. Yuu la wareegay? Hawiye. Hawiye juqraafi siyaasadeed xagee kaga jiraa? Koonfur. Koonfur maxaa yaalla? Moos baqbaqa iyo cambaa yaalla. Soomaalida muhiimka ee xaggee taalla ee juqraafi siyaasadeedka adduun ku dagaalamayo, ee Baabulmandab haysta, ee Red Sea-ga haysta, Gacanka Cadmeed haysta, dhuunta adduunka yaa haysta? Berberaya Boosaa haysata. Yaa xukuma? Puntland iyo Somaliland baa xukunta. Xasan muxuu ka galaa? Waxba kama galo. Halkaasaa loo wareejiyey. Halkaas Maraykan hadda ciidamadiisii hadda oo ugu horreysa qolada la odhan jiray muxuu ahaa hadda la yidhahdo muxuu ahaa Danab. Hadda ciidamada uu qorayo awal ayaa hore wuxuu ka guuray Boosaaso oo ciidankii waagii ay isqabteen Deni iyo nimanka la yidhaahdo Ilmo Diyaano, Maraykanku ishayntoodii waa ku baxay. Danab buu xaggaa iyo wuxuu u aaday Xamar. Hadda qorshihii waa bedelay, ciidamuu Puntland u dhisayaa, fariisimuu ka samaysanayaa Maraykan. Xagga kale Israa'iil iyo Maraykan oo iswata Berberay fariisteen. Geopolitica siyaasadda ama juqraafi siyaasadeedka waxaa la ogaaday muhiimadda Soomaalida laguu sheegayahay waa Puntland iyo Somaliland oo fadhiya marinka adduunka ama dhuunta adduunka fadhiya. Halkaa u guuraaliya Xamarna, Xamar si toosa Maraykan wuxuu raalliga yahay oo weliba u adeegsanaya, dhegaysta hadalkayga, oo weliba uu u diray, waxba garan mayaan, oo u diray dhexdhexaadintooda dowladda Qatar oo yidhi sidii Daalibaan qolada yaryar ee ilma Cabdi Cabdulaahi koonfur ha qaataan. Halkaa wixii Gaalkacyo ka soo xiga Baabulmandab baa laga xukumaya, annaga aan fadhiisanayno. Si fiican i dhegaysta, si fiican i dhegaysta, kale fahmi maysaan luqadda ku hadlaye. Horta Maraykan wuxuu u raadinayey marmarsiiyo uu Xamar baxariga ugu jaro. Xalay buuna helay.
Muxuu helay? WFP oo asaga magaciisa ku timid, ya World Food Program baa yihahdaa, oo asaga magaciisa ku timid, oo asagu meesha uu keenay oo hantidiisa ahayd, oo uu yidhi canshuur bixiyaha Minnesota iyo New York jooga xoogaaga aan ka qaadnay baan ku soo gadnay ayaa waxaa boobay buu dowladda Soomaaliya. Sidaa daraaddeed dowlad tuugaa lama shaqayn karna annagu, magaca ayagay dilaysaa. Trump baa yihahdaa wiilkan. Sidaasaa dowladda Soomaaliya xiriirka lagu jaray, Maraykanna u soo yaryaraystay halkaa iyo Puntland iyo Somaliland. Halkaasna waxaa dhigi tuugaa idinka jirta. Adduunkana meesha Maraykan jiro ama Israa iyo weliba Israa'iil jidho baa adduunku jiraa. Adduunka yaa wey mataqaana? Adduunku ma aha midka haddii alla kuu roon aan ka hadlayo, midka dunida saddexaad maaha. Adduunka quwadda leh, adduunka quwadda leh, Maraykan iyo Israa'iil meeshay fadhiisato ayay la soo fadhiistaan oo shaaha la cabbaa. Taa niyaddiina geliya. Subax alla keena ceeb baa taagan. Dee ilmaha hooyada tuuga tahay caan kama dhargaan. Kaana adigu madaxweyne tuuga oo asagoo dhan baddayn gurataa, oo hadduu wuxuu xada waayo madaxweyneheennu, wuxuu xada hadduu waayo dharkiisuu kala xadaya. Gacantiisa midigtaa baa waxay xadaysaa jeebkiisa bidix xadaysa. Gacantiisa midig baa waxay xadaysaa jeebkiisa midig. Gacantiisa midigna waxay xadaysaa jeebkiisa bidix. Wuxuu xada Xasan hadduu waayo waa qof tuuganimada. Ma maqasho madax ku amaahdaa gacantii qaadqaad barataa gum haddii xataa la jaro gumudka la dhaqaaqa, gumudka yaa gacantu hadday qaadqaad barato, qofka hadduu tuuganimo barto xataa wuxuu arkayaa wuxuu xada hadduu waayo asagaas xaday, asagaas xaday. Hadda kahor baa waxaa dhacday gabar iyo wiil wada dhashoo walaalaa baa cunnada la isugu dari jiray. Gabadhu marka cunnada way boobtaa, xoog bay u cuntaa. Maalin dambaa wiilkii wuxuu yidhi, hooyoy waa ka cabtay, hooyoy gabadhan way iga boobtaa cunnada, wax noo kala gura. Waa loo kala gura. Maalin dambaa iyadoo keligeed cunadeeda loo dhigay buu wuxuu arkay iyadoo xoog u cunaysa, am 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 si hooyoy hooyoy say tiri, hooyoy hooyoy waxay aniga igu haysaa iyadoo isku haysa, waxay aniga igu haysay bay ayadoo isku haysaa, alashaan ayadii baa iska boobaysa. Gacanta marka hadday qaadqaad barato iyo tuugan, qofka hadduu tuug yahay, haddaad tuug tahay waxaad is arkaysaa islaantaada gogordeeda adoo xaday. Haddaad tuug tahay waxaad arkaysaa kastuumooyinka carruurtaada adoo xaday. Haddaad tuug tahay waxaa is arkaysaa adoo isxaday, adugu dharkaaga xaday. Bal madaxweynaha ama dowladda lagu wareejiyey WFP da oo ka warran bakhaarka iyadoo ay furahii haysatay, furaheeda haysatay, jabisay dhe oo habeennimo guraysa, ka war ayadaas xadaysa, ayadaa loo keenay galleyda, may barqadii gurato intay caadi furaha ugu furato. Ilmahooyadoo tuganta caan kama dhigma. Waxaa midnimada raadinaya oo raba halana midooba leh oo waxa noocaasa wey. Dadka noocaasaa midnimo raadinaya, dadka noocaasaa dowladnimo kaaga shaqaynaya, dadka noocaasaa dowladnimada kaaga sheekaynaya. Xaasha lilah, xaasha lilah. Soomaaliya god bay ku dhacday, god bay ku dhacday, badbaaday u baahanta. Golaha mustaqbalka ummadda Soomaaliyeed waxaa loo baahan yahay labalabayntu waa xaajo ragma. Deg deg dalka in loo badbaadiyo, doorasho loo qabto, madaxweyne dalkan badbaadiyo la sameeyo wey. Soomaaliya sidaan kuma sii jiri karno. Somaliland waa tagtay, nabaaddiino. Inta joogta, inta wada joogta ee Soomaali koonfureed laisku odhan jiray ama Soomaaliya Italian laisku odhan jiray, ha la badbaadiyo oo ha laga badbaadiyo dadka tuugada ah ee mooryaanta ah ee maafiyada ah ee meesha wada fadhiya ee maxaa soo dhacay, maxaa miriq yidhi ku haya. Ha laga gaaro, ha laga gaaro, ha laga gaaro. Soomaaliya Italian hala badbaadiyo. Soomaaliya British waa tagtay. Ilaahay qalbadaan kaga reebo. Ilaahay kadhig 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 siinaa kani ku dhaafiya maraqa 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 cabi maraqa cab. Nin digsiyada cunnada haddii la intuu xaafadaha u dhaco dhici jiray oo baa reer dad wax u saaran yihiin u yimid. Markaasuu gacanta inta geliyey digsigii buu waxbuu gacanta ku dhegay, waxbuu dhegta ku dhegay. Marka waxa u fuqay habar madax kasanaysay ahayd. Isaga wuxuu qoslahaa jeeni baa la kacaysaa. Markuu la kaco isrogay buu arkay wuxuuna madax yahay, mana dhigi karo, naf baa haysa.
Habartii daba wada soo arkusiinaa kale ku dhaafi oo maraqa cab, maraqa cab. Haatan Somaliland tagtaye, niman yahow, Somali Italian ha loo taliyo oo ha u taliyaan nimankaas reer muxuu ahaa koonfureed oo annagu aan ka mid nahay oo golaha mustaqbalka la baxay. Adeerayaalow, shir ha la isugu yimaado, dowlad ha lagu dhiso Garoowe. Maraykan baa aqoonsanaya dowladdaas, caalamka aqoonsanaysa. Dowladda Xamar ku jirdhana waa dhacday. Turkina meel ma geyn karo. Turkiya haddii uu cid meel geyn karo, adeerow, horaan u arki lahayn. Deg deg waa in dowlad loo qabtaa. Madaxweyne Axmed Maxamed Islaan, Madaxweyne Saciid Cabdulaahi Deni, Cabdiraxmaan, musharax Cabdiraxmaan Cabdishakuur, musharax Sheekh Shariif Sheekh Axmed, Xasan Cali Khayre, madaxweyne ra-iisul wasaare Rooble, ra-iisul wasaare Saacid. Deg deg Garowe, madaxweyne hore Farmaajo, Garowe isugu yimaado, dowladna ha lagu dhiso si dalku uusan u gelin firaaq dastuuriya, si dalka laga badbaadiyo arxaanlaawayaasha dayn guratada ah, dadka ooman ee saa wax kasta u qaadaya, si laga badbaadiyo. Waa idin salaamaya.